Kaloo aan digniin halkan u dirayaa qolyaha madbacadaha ama shirkadaha madbacadaha. Waxaan shacabka caasimadda ku dhaqan iyagana halkan fariin u marinayaa. Waxaan uga digayaa inaysan daabicin social mediaha ku jirtay ama cabaarada hadda dejin ay ka taagnayd. Maama Carfi oo boodhada taagtayna way dadaashay oo waxay samaysay qurux iyo bilic bay doonaysay, laakiin boodhadii protocol ahaan iyo qaab ahaan bay uga khaldantay. Iyada waa u bedelanaa, sawirka madaxweynahan kusoo dhejinaynaa halkan insha Allah haddii Alla. Taa waxaan kaga gudbayaa Maama Carfi. Waxaa kaloo aan digniin halkan u dirayaa qolyaha madbacadaha ama shirkadaha madbacadaha oo runtii qayb bay ka qaatay bilicda iyo daabacaadda maanta. Waxaan uga digayaa inaysan daabicin. Waxaan ku wargelinaynaa sawir ama boodhad aysan fasax uga haysan guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ciddii daabacda iyada mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Dhammaan jidadka ku yaalla caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, waxaan ku wargelinaynaa inaysan daabici karin, samayn karin boodhad ama sticker aysan fasax uga haysan guddida qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Ciddii arrintaa ku kacdana tallaabaan ka qaadi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Guryihi gobonimo inoo ballana inay la shaqeeyaan laabaha amniga, ciidamada u dhagalnuglaadaan, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin ama xaafadaha ay kusoo degeen madaxda ama wufuudda heer federaal ee nala joogta. Ha loo dulqaato. Adoo gurigaada degan baa lagu baarayaa, joojinayaa dhowrkaa maalmood ee waqtiga la joogto. Waxaan u baahannahay inaynu dulqaadan, u dhaganuglaado ciidamada ammaanka sugaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.